Abgaal ceebaynta rikoorka loo sameeya laga daayo. Abgaal uma qalmaan inay la googoostaan hal wiil oo sheeqaala oon qof kale garab joogin. Inay Abgaal loola googoostaan. Abgaal waxaan ugu baaqayaa habartan waalan ee Habar Gidir iska celiya. Abgaalow, habartan jug iska dhaxa haddaa xarfaan.
Daahirow, abwaan Jigjigaaw soo qab wiilkaas sheekhaasha kor u soo qaad noo. Maanta fiyooraa soo diray.
Aawe, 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 Aawe.
Abwaan Jigjigaaw haa, kor u soo qaad.
Sheeqaal akuy sheeqaal sheeqaalna meel xun ilaa
Daahir, waa ku salaamay.
War wiilka waa la war wiilka waa la isugu tegay sheeqaalay.
Adeerkay ay Jigjigaaw War horta
Shiiqaala si wiilka waa ogey.
Isugu tegay sheeqaalay.
Jigjigaa hal mudi gal.
Madeera sii daawo.
Maxay tahay waxa kaa daba hadlaaya?
Jigjigaa mudi gal hal mar adoraale naadir. Horta waa idin wada salaamay meeshan. Horta kow waxaan ka salaamayaa the undisputed king of social media, Daahir Calasow. Waan ku salaamay boss, hawrata Queen Susa iyo dhammaan inta daawanaysa. Horta ani nimankan tolkii Abgaal ku fogaan maayo, wax xunna ka sheegi maayo, laakiin meesha reality aad yaalo, realityna indhaha lagama qarsoon karo.
Adiga yaa taa marka hore noo sheeg.
Ani nin loo bogaan ahay, Daahir, soo dhawaa.
Waa wareey, waa u baahnaa sheeqaashu.
Ah, waa loo bogo waa Madeera.
Sheeqaashu waa timid.
Sii daa.
Sheeqaashu waa timid. Sheeqaal cadeey, sheeqaal cadeey, sheeqaashu waa timid. Horta marka hore sheeqaalay, hal xaba iga ogolaado.
Kow.
Hal xaba iga ogolaado intaada hadlinin horta marka hore.
Hay.
Hal xabo horta marka hore aan idinkugu tuuro Sheeqaal Cadeey. Marka hore Sheeqaal Cadeey aan magaalada idin shido soo dhoweyn waaye muusikada afka hore aan leexdaa madaxda qaranka.
Sawirka dayaxna soo saar, sawirka dayaxna soo saar.
Kuu salaamayaa, waa ninkii abwaan Jigjigaawi ahaa, odaygii sheekhaaleed. Horta aad baan kuu salaamayaa wiilka.
Waaya.
Adiga iyo inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba aad baan idin salaamayaa. Nimanyahiinoo Soomaalidu waxay ku mahmaahtaa niman halan oon wadin baa ulima wado.
Haye.
Fanaankaa ee Dayaxda Nuurshe iyo qolyahaas xifaaldanka kula jirana qodob baan ka leeyahay, Hawiyana qodob baan leeyahay. Labadaas qodob baan u dul istaagaya, hadalka kama zinaysto.
Waaya.
Nimanyahiinow, Soomaalidu waxay leedahay dhaqan, dhaqanka oo mahmaa Soomaaliyeed ku lifaaqantoo leh nin ab loo waayo abti looma waayo. Annagu waxaan oga aamusnay xifaaltankan meeshan jirtay isxaxagashadii wiilkan la xaganayo. Wiilkan waa abtiyaashii, annaguna nin abtiyaashii dhexteeda si aan oga hadallo boonti nooga bannaan baa garan weyn iyo boos nooga bannaan oo aan ka hadallo. Khadka iga yar gudoon in la maqlay kala caada uma fahmayo. Ma la maqlaa horta?
Ku soco, ku soco, waa lagu maqlaa.
War may maqashay? Khadka iga yar gudoonaya.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Haa, marka laakiin hadda waxay taagan tahay caay dhaafta gees ka qabo. Niman yarow, dadku Soomaalidu dhaqan bay leeyihiin. Dhaqanka Soomaaligu ay leeyihiin mid gudnimo baa ku jirto. Abgaal oo dhan hadday public figure lahayd iyo hadday fanaan lahayd iyo hadday oday lahayd, waxay wada taagan yihiin Dayax. Dayax horta waa wiil aad dhashayna qabsada. Hadday ka tagto Soomaaliya, Dayax waa nin qabiili ah. Nin dhashay baa lama dhunto, nin dhashayna nin baa la dhashay. Annagu hadday Soomaali kala tahay mar horaan daaqad kala bixi lahayn ciddiisa usoo fiiriso, laakiin waxaan oga gaabsanay een oga aamusnay meeshan. Waxaan le wiilkan waa abtiyaashii, hadhowtin haddaad ka hadashaan asagaa idin dhibsanay, iska dhaaf waa abtiyaashii. Ayagu ha xagtaan, ayagu ha caayaan, ayagu gudnimada ha qaataan, laakiin idinka ka qabiili ahaan isaga gaabsada. Laakiin hadda halkii ma taagno inii la xagtay bilowday sooma. Oday adeerkayba hadda kahor waxaa laga sheegay, wuxuu dulbadnida markii lagu arkaa doqon la moodaa, intay nabad u doonyeysan tahay baa laga daneystaa. Marse hadday dareemaan colaad uma durxulo uma digigaxano cabsi waa ka durugtaa dirin xana kumiyaa la fiijir damqanaya. Taariikhda duugga haddaan dib uga sheekeyno, Faqo Cumar dagaal laguma galo, celiya duulaan waa laga dambeyn jiro qod maalin direed. Hadba se qolada loo doorgalaa tasaduutumi. Gobolka Banaadir ninba teetal buu ku joogaa, nin welina qabiil buu ku joogaa. Dayaxda Nuursheen cid xagata iyo cid aan xaganinba horta waa nin qabiila, waana nin sheekhaale ku qabowsada. Kow waa number one. Haddaad idinku xishoodka annagu xishoon aad garan weydeen, dee Abgaalow wiilka aad abtigu ahaydeen haddaad ka xishoon weydeen, annaguna adinka idinka xishoon meen. Haddaad asaga ku gaftaan qabiiliin baan idinku gafaynaa. Annagu waxaa tihiin baan sheegaynaa, waan idin sunteynaa, kaftankaan idinka xidhaynaa intaynan taa dhicin ina annagu soo wada bixin. Annagu nimahiino dadka TikTok ka raadiya manihi taariikhta iyo boontiya aynaan lahayn.
Abwaan Abgaalna waa la dhasheen, waa ku hooyaa, sii daa.
Haa, dhegeyso, ayagaa garan waayey Mudulood iyo Martilaan laba mataana ah halkaasaan taagna, way garan waayeen iyagu. Haddii garan waayeen, annaguna waan la garan waayeynaa sida caadiga ah. Nimaynu haddaba fanaankaas yar ee dhalinyaradiisa iska wata, ciyaal Xamar ka leh, ee qabiil kasta leh, Habar Giirta leh, ee Abgaalka leh, ee Mursadaha leh, ee Ujeejeenka leh, ee Gaaljecelka leh, ee Xawaadlaha leh, ee Soomaalida kale oo dhan leh, annagu inaanu meesha soo gallo nidhaa Dayax annaguna yahay, Dayax waa nin sheekhaal, wax big deal inoo samaynaysa ma jirto. Waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaankii caasimadda. Burburkii kadib fanaanka keliya caasimadda ka dhashay ee kasoo dhex baxay waa Dayax. Wuu soo kaadacabay meeshan, waa beledkiisi, waa gurigiisii. Ciddii qarannimada Soomaaliya iyo xadgudub ummadda Soomaaliyeed ku samaysayna, Dayax inuu dadkiisa la mowqif noqdo wax diidan male. Ma Dayax baa wax sameeyey mise ummadda Soomaaliyeed mowqif ay taagneed buu Dayaxna qaatay? Dayax waa nin Soomaali ah.
Shacabka bulshada sidoo ku dhaqan caasimadda iyo ummadda Soomaaliyeed meesha mara Dayax kama leexan karo. Shalay baa lagu gafay qarannimada, shalay baa la diiday calanka buluugga ah. Annaguna cid aan calanka buluugga aan rabin ma rabna dee. Seen ku doonayna annagu cid aan calanka buluugga aan rabin? Seen ku rabnaa nin xabashadaba ordayo? Ma doonayno, waan ka difaacanaynaa. Soomaalinimadkan waa loo wada siman yahay. Ciddii kuga xadgudubta maqaamka iyo sharafkaasi ummadda mideeya ee soomaalinimadka ah, annagu go'aan adag baan ka qaadanaynaa. Laakiin inay raggi waaweynaa maanta Dayax waa kan, Dayax waa kan. War horta Dayax waa ninkaa maanta social media oo dhan laga hadlayo. Idinkaa dhalo, abti baad u tihiin, hooyadii dhabtiisu ku jiifaa. Dhaqan xumadan iyo niyaho waxaan ma garanayno. Annagu wiilaan abtuuna inaan xagan iska daayi, ciddii taabataan annagu ka hortegnaa. Waxa dhaqan Soomaaliyeed ma aha, dhaqan Hawiyana ma aha, mid Hiraabna ma aha. Abgaalow, xaaladda dejiya. Marka intaas baan kaga soo haraya taa. Aad baan kuu salaamaya, Daahirow. Waxaan usoo daadegaya Hawiyaha. Horta annagu Hawiye cid nooga dhuundaloosho iyo cid naga hawiyeysan iyo cid annagu meeqaamkan hawiyenimadka aan usoo marra u mudatay ma jirto. Xilligaan annagu galbeed joognay een dagaalkaan ku jiray, annagoo sheekhaalo reer Quduba, adeerkay buu ahaa ninkii lahaa Habar Gidir Abgaali, Habar Gidir Xawaadliya Abgaal Mursado geesiga gudhabiisa rasuul inuu goobta iman doono kuu galaal xoriyaan. Taa ma garan weyd. Geedkaa istaagtaba in anigu goynayo ay goyntu soofaysan tahay, taa ma garan weyd. Kasoo gudub. Adeerkay buu ahaa Bisla Maxamed Sheekh, ninkii lahaa Hawiyaha sarreeya inuu nahay heebta faanka leh Hobyo iyo ilaa hoosin gootan iyo Hiiraan barrakan tiibow ani dhulka hibadu saarada nimaan ani heshiis ileynaysan kari waa taliyada Hawiye maalinta holcda baaruudu horu socosho mooye gadaal umaha koodaan. Geesinimo hadday heeb lahayd hiba liisii ha noolaata dhagaxtu raggii hoobiyaana halgankii barsamay geesigii huriyey duulaanka qurumihii seebsada wakiihaadka loo odhayo hurintii jiran lacagid baa kurdi hubiya baaruud hadhcad baan Tigreegina ka diray haarufta lahaa isagii wixii soo horkacay buhogi baan baday lixda dusha wiilashii loo qoonaa niman sheeqaala bay ahaayeen ee kilomitir 4 kula dagaalamayay xabashida iyo taangiyada feedhaha u dhiganayay. Saa wiilkaadiisu soo biicabay oo meeshan joogo inay maanta loogu hanjabo qabiili, waxa anagu idinka siisan mayno. Dayaxna shakii boos kaga jira iyo Fanax saraakiishii meeshan banaday ee loo diray ilaha amniga u dirayna waa la ogaa. Waxba aanan hadalka ka siisinaysanin ninba waxaan kusoo gabagabeynaya niyo Dayax haddii qabiiliyan loo maago, qabiilkiisii baa jooga oo sheekhaala oo annagaa soo horrena, annagaa dhooqeysanayno. No way, isaga wax hadal looga bartay maaha. Abtiyaashiin la hadlimay, xaasha kullah. Hal eray hadduu xataa abtiyaashii yidhi annagaa kasoo horjeesanayno. Waa abtiyaashii way dhaleen, ama ha xaagtaan ama ha ammaanaan. Suu sheekhaal u jecel yahay si ka daran buu u jecel yahay. Waxaad maqlay dada Dayaxeesu qabaa'il u qaaday. War Dayax Abgaal bahaad ninkii lahaa mar kastaba Abgaal madaxteena dhaha. Ma maanta ilmo yaroo korka ka imaada lagu bedelan karaa Dayax? Waa noo Dayax iyo Marwaano ma sinin adeer. Xidiguhu way ifaan, laakiin markuu dayaxu joogo ifkoodu waxba ma bidhaamiyo. Dayax waa marka dayax waa sida dayaxa, xidiguhuna waxba ma sheegayaan. Fanaan kale oo magaalada Muqdisho jooga wax bigdhiil oo soo sameynaya ma jirto. Meeshan Dayax baa jooga, Dayax baa ka dambaaba, Dayax baa ka fanaana. Ciyaalkiisa ay shacbiyadiisaas wataa, qabiil kasta leh ee Hawiyaha leh ee Daarood kale ee Digil iyo Miriflaha leh, kuwaasaa wato. Ciddii Dayax waato ixtiraamtan annagu waa ixtiraamayna tahay meel nimaan annagu mana le Dayax annagu yahay. Dayax waa nin laandheera, waa kan waxa waa qiira laangaab, sheeka laangaab baa la yidhaha. Waxaasoo kale fagaare lama yimaado. Nimay hoyow Daahirow, adigana aad baan kugu salaamayaa, dhallinyarada kalena aad baan u salaamayaa. Abgaal haddii xagashada waayaan, Abgaalow Dayax idinma heestay. Marka haddaad adinku Dayaxaad ku gafteen, sheekhaal ba is arkaysaan sida caadiga ah. Istaagaan idinka ridayna annagu. War aad baan idin salaamayaa.
Arrinta waa adkaatay, arrinta waa adkaatay, arrinta waa adkaatay.
U sheegtay Daahir, one minute, bro, boss.
Waana fogaatay ku darhee.
Ano hadal kuma daraayo abwaankeyna, yani kama dul hadlaayo. Kaliya waxaan meeshaan ka cadaynaynaa, weliba madasha Daahir Cali Sodo, one of the biggest platforms on social media, waxaan ka sheegaynaa Dayax Dalnuursha ama qof ka tirsan beelweynta Shiiqaal, qofkii talaabo u soo qaada, shan tilaabaa loo soo qaadaa. Hiraab way siman tahay, haween way siman tahay, taasna dhegihiina ku dhacaan. Cidaan intaan xushmad uga aamusana haddaad u qaadateen daciifnimo ama weakness, waxaan nahay waa idin baranaa. This is fucking 2025. Cid cid ugu goodinaysa magaalada Muqdisho ma jirto. Qaybteedaan ka deganahay, Xamarna waan leeyahay, taasna hala wada ogaado. Thank you very much, Daahir.
Thank you. Wallahi
Hadda Dayaxow oo haddii hadalka wax markaba oo dekada ka soo xidhanaya ma jirto.
Dagaalku adkaado ay Abgaal soo wada baxaan, sheeqaalay diyaar buu tihiin dagaalka bas waxbaad xeerinaysaan.
Inaad iro Daahirow, horta iyo maqal. Rag Hawiyaa baynu nahay oo
Arrinta waa adag tahay. Ha.
Ha, dhegeyso horta si fiican dhegeyso in Cabdilow. Ha, ama Abgaal haddii xanaaqaan iyo haddii xanaaqan, annaga wax big deal oo inoo samaynaysa ma jirto. Fuusta meel kale u socotay ba annagana lagu soo leexiyey.
Aada weyn.
You know maxaa annagana lagu soo leexinayaa fuustada? Annagu waan idinka iska celinayna aniga wax la xeerinayo oo dambe ma jirto. Ayagaa wax xeerin waayey.
Maya, Abgaal.
Deeg, wuxuu yidhi rag kaa faqay rafiiqnimaad la tahay, tala lagaa reebay, meel aan lagaa rabin indhaha lama sii raaco. Ayagaa iskeenay Abgaal.
Meeg lagama
Ayagaa Dayax ku dhigay, ayagaa wiilkoodii abtinimada xeerin waayey.
Baashaan meeg baa dhacaya. Cabdullaahi Difle la aamusi waayey 12-kaas caytamaye.
Meesha meeg baa dhacaya.
War Ninka diifaaxa saaxiibaaba ahayn Daahiro, Laakiin nin abwaan Jigjigaawiyaa noo fadhiyo.
Abgaal meeg diyaar Sheekhaal meeg diyaar mu yihiin.
Ciddii rabta inay sheeqaan isku taagta hadda ha soo sheegta, soo wada baxa. Just now hala soo wada baxo.
Diyaar.
War meesha ma loo joogo.
Salaamaya dhammaan, waa idin salaamay, Boqor Daahir Calasow.
Daahir ina soo dhowo. Meesha waa la isku mayaa, fanaan baa maxaa ku keenay?
Soy Boqorka waxaan ku leeyahay, abwaanka warkiisa war kale yaa la dul saarin, meeshaas ka sii wada.
Warkaas waa dhan yahay, mahadsan tahay. Meesha fanaan waa la isku mayaa, lagu sawiri Sheekhaal iyo Abgaal baa la kala celinaya. Cilmitaaj soo dirso, cilmitaaj soo dirso.
Alla Daahirow, codkii waa Dayax walaalkiis ma noo daarto?
Albert, codkaas horta noo sheeg, Daahiro, aan kaa codsano.
Codkaas noo sheego.
Codkaas inta ku jira?
Sug, anaa kuu soo raadinayo ii taagan.
Meeshaan Abgaal waa diyaar garoobeen, Abgaal waa israaceen maanta, kalama harin inay
Daahiro, meeshaan adi wax badanaa noo taganowday, laakiin waan joognaa saaxib, we are here.
Maya, Abgaal waxay isku raaceen gabar iyo wiilba inay Sheeqaal dagaandigta ka dhigaan, inay Dayax ka adkaadaan.
Daahirow, waxaa maqli jiray.
Ama tol buu yeelan.
Hay, laakiin maamaha hore waxaa jirtay Abow ka yar iga celi, ka weyn igu sii daa baan maqli jiray mogta.
Abgaal ku aadaa.
Habar Gidir laga kala dhuumanayaa, sheekhaal baa garka lala gelayaa.
Maya.
Taas waaba jab caadi ahay.
Dagaalku maaha.
Adkaat.
Dagaalku waa adag yahay, dagaalku waa adag yahay.
Salaamu calaykum adeer, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Adeer, Maadaama dagaalkii Abgaal iyo Habargidir u dhexeeye uu dhammaaday oo Abgaal naga carareen ee Dayax koreen, ma la dhihi karaa Abgaal iyo tiim Dayax waa hadda?
Qolamaa tahay. Waa Dayax iyo Abgaal, sheeqaashaan sugaynaa marka meeg waa fadhnaadar leeyihiin.
Haa, annaga marka tiim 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 Dayaxana ma fahamtay?
In laga adkaan doono. Anagoo Dayax waaba dilaynahay leeyihiinba.
Wallaahi inaysan tin korkii saaran inaysan taaban karin xataa. Daahir, waxaas waa kugu sheekeeyaa.
Insaanka oga.
Cunugan Ismaaciil Arki la yidhahdaan.
May anaga waxaa dhihi karnaa adeer tiim
Diintaa soo fadhiyo wuxuu leeyahay ilaaha hala soo
Kuu soo diray Daahiro, waa kuu soo diray daar.
Arrinta waa adkaatay sheeqaalay, sahal waxaa sahlanaysaan maaha.
Ninkii Abgaalo Dayax la dhashay si u hadla dhegeyso. Cabdullaahi Diifle u soo jawaabay.
Okay. Sug.
Waxaan halkan uga jawaaba ninkii la yidhaha Cabdullahi Diifle. Soomaalidu
Sug, sug. Ku celisay leedahay, ku celisay leedahay, ku celisay leedahay. Caadi looma dhegeysan karo, waa inaan ku celiyaa. Sug, waa idin dhaafo codkaas. Ku celisay leedahay.
Waxaan halkan uga jawaaba ninkii la yidhaha Cabdullahi Diifle. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, asxaabay, aniga horta inaan media ka hadla laguma baranin, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa danaanadaadi kaa yaro lagaa dilay kusoo degtaa.
Ku celisay leedahay, ku celisay leedahay. Codka shucaaca idinka galay, waa in la saxaa codka.
Waxaan halkan uga jawaaba ninkii la yidhaha Cabdullahi Diifle. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, asxaabay, aniga horta inaan media ka hadla laguma baranin, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa danaanadaadi kaa yaro lagaa dilay kusoo degtaa. Waxaan leeyahay ninkii la yidhaha Cabdullahi Diiflow, adiga cod Abgaalaad ku hadlaa markaad leedahay, warniyo Abgaal waxaa ka tahay Maxaa Muuse. Maxaa Muusena Abgaal meeshay ka joogaan dadku Abgaal waa ogyahay. 2024-ka, 2023-ka iyadoo la marayo aad tuulooyinkaagii inta la gubo oo xoolahaagii iyo naaghaagii iyo erigaagii kasoo carartay, adoo qax ah aan waraa waraa dadka kaa celin jirin, nacalado ku dhasho wase af balliya leh, adoo haraahiraya miidiya iska soo gelay. Warniyow, Dayax Abgaal hadduu abtiyaal u yihiin, Dayax Daa'uuda abtiyaalo ee Warsigelina waa la dhasheen. Niyow, nacallaa ku dhalay. Maxaa Muusaana dad ka tahay, warka martiyaa ka tahay, dagaalka martiyaa ka tahay. Adaa tuulooyinkaagii la gubay oo gabdhahaagii la raacdaystay oo miidiyaha ooyin iyo cabaad ku joogo. Nacallaa ku dhalay. Haddaa isleedaha fiyuus ku raadi, wallaahi bilaahi tallaahi laftaa qaadaa la jibiyaha. Meeshaa tagtane inaadan ku nabadgelayninaa lagu baraa. Waraaniyow, nooca adiga u caytantoo kale haddaan kuula caytanana, wallahi inaadan miidiyaha kusoo jirin. Nacallaa ku dhalay, af balliya leh. Waraa Cabdullaahi Malowdow, niyow, lafahanku waagaa xunkaa inaad badbaadsataa kuron, Dayaxna afkaaga kala baxdo. Haddaadan afkaaga kala bixinin, jawaabta dambe oo imaan doonta inaysan aflagaado ahayn lagu baraa oo ay gacanka hadal noqoto. Nacallaa gaashu ku dhashay hooyadaa ku yaal ee u dhal.
Dayax ilaa ilmo Warsangeliya la dhashay.
Haa, Warsangeli.
Ilaa Dayax ilmo Warsangeliyaha ku hooyaa.
Mawaalan tahay adiga wadaa.
Ee dagaalka waa isqabsanaa marka dagaalka la kala bixi maayo, meel fiican uma dagaalka.
Dagaalka la kala bixi maayo.
Oo ma haddaad ogaatay, Daahiro?
Warsangeli iyo Daawuda ku jiro.
Ee dagaalka waa fiican yahay, saanu macaan ku yahay.
Waa waxa waaye.
Dagaalka waa abuuraya haddii Abgaal loo kala baxaa markee.
Hadda waayahay, marka galmaaxa iyo hartaab galmaa loo kala baxaya, Daahirow? Ileen waxaa la rabaa galmaaxa waa magaalada iskale.
Indha yari waxaa loo kala baxay maxaraafe. Dagaalka gudaha gale, gudaha ku jira, xabadda gudaha ka dhacaysaa, jikada dhexdiisa ka dhacaysaa. Ma maqasha Shabaab gudahay u galeen hotel?
Ninkaas inaad maxkamadda ku balamisid waaye, Daahir.
Hotel ka dhex dagaalamaysa miyaa, Daahirow?
Ma maqasha adiga ciidamo hubaysana ku dhex jira weli khawaarija gudaha ka dagaalama? Maqasha haadhe?
Cabdullaahi Diifle gudaha loo galay, Cabdullaahi Diifle gudaha loo galay iyo Marwaane. Xabadda waxay ka bilaabatay gudaha hoteelkii.
Hoteelkii ka dhex bilaabay.
Hoteelkii ka dhex bilaabata xabadde.
Daahirow, hal baa jirta.
Aniga waxaan sugaya xabadda inay Shiiqaal bilowday, Abgaala bilaabay.
Kuwaan soy soy kadin adeer. Horta niyahow Daahirow, Abgaal hadday taageerayaan Marwaan. Haa, in adeer way nagu bilaabatay. Salaad horaan nala soo weeraray. Raacdareeb baana annagu. Raasaan ka imaad in adeer anigu.
Daarow.
Ethiopia salkeedaan ka soo orday, raacdareeb baan ahay.
Dayax.
Saakala saydi Abgaal baa bilaabay xabadda. Marka nimanoo Abgaal hadday wiilkooda taageerayaan ama ay magaalada kusoo dhaweynayaan ama qabshi qabshixiisa ay u diyaarinayaan, waa wiilkoodii. Laakiin dad kale yaan la xaxaganin.
Okay, qosolka Abgaal baa adkaanaya.
Anaga tim dayaxan nahay. Qosol, qosol, qosolka.
Qosolka Abgaal baa adkaanaya, ooyinta Dayax baa adkaanaya. Ooyinta Dayax baa adkaanaya, qosolka Abgaal baa
Qosolka nasii Dayax, qosolka Dayax, oohinta sii Abgaal.
Maya. Maya, maya. Ooyintuu lee Dayax. Fudaydka kugu dhacday, fudayd faja ku jibi. Ooyinta Dayax, qosolka
والشمس وضحاها.
War Ilaah baan kugu dhaarshay, ninkaan shacab buu wataa, qof joojin karta male. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Absolutely.
Ya.
Saa sheegto waa ninkan shacbu wataa. Ninkan dee Daahir 15 years aa beledkan
Yaa nin Abgaalaa soo qaata oo kusoo qoray miisaanka culus kusoo qortay the King of Africa. Waa nin Abgaala. Abgaal wuxuu ka garan maayay danane cunugaas.
Ismaaciil Arka waa ninka maanta dhahaya waaye maha mawla iskale.
Waa jifadee in adeerow, jifadee waa aw.
Eesla waxaa dhib laaban waaye, xirow ahaa jira xirow.
Adkaatay, adkaatay. Way wataan.
Ilaah baa kugu dharshay Abgaal 400 gaari la'yihiin.
Waa taariikh, wallaahi tani waa taariikh sooyaalka u gelaysa haddii la yidhaahdo ninkan Soomaaliya oo dhan buu good u noqday ba. Magaca Soomaali Isaaq baa watay iyo Daarood iyo Hawiyaba. Caaku Abgaal doqonta waxaan kuuro doqonta intay meelaha dhacyada laalaadinaysaa laga tagaa mugti degta. Intaasna waan iska sii dhooqaysanaya anugu. Abgaaloo kor yimaada dee Shiikhaal baa fadhida, waa arkaysaan gari laba ninka ma qoslisaa la yidhi. Xaajadan usoo fadhiista adinkaa fanaankoodii ku daba dhegay, wiilka adinkaa qabiil ka dhigay. Marka kor inaad soo qabsataan martiire hiraabluhu soo dhawaada, hadda waxaan sugaynaba waa adinkee.
Daahira waxaa la yidhi galmaha abtiyaal u ee Marwaan.
Arkaysaa nooc walbaa la dhihi karbaash.
Halkaas uu ka soo galay ninkii diifla ahaa, Cabdulaahi Yare. Abti baan u nahay. Aawo Daawuudku niyo Daawuudku ma bilaa damiir baa? Hadduuba diifla galmaax ahaan uu abti uu ahaan ugu hiiliyey Marwaan, hadde Dayax baa Daawuudka abtiyaal baa u tihiin, maxaa qaldan? Qabiilkii la dhashay wiilka hadda sheegay muxuu yahay?
Maya maya.
Laftu sheegay muxuu ahaa?
Sheegay maad fahmin ninka la yidhaahdo Marwaan.
Niyo aniga wallaahi bilaahi wiyaan kala baran lahaa. Abgaalkiyaa ku wareeray.
Ii kaadi maahane Marwaankii baa la bahdila. Hal maraan dul istaagay. Horta ninkii Marwaan ahaa 10 sano magaalada ka maqnaa Muqdisho. Unukaa iskale buu inuu gabar magaaladeeda ku tagay kusoo shukaansaday. Anaa kuu kala kicinaya, the king of city baan ahay, Muqdishoaan ku geynaya. Maxaa ka dhacday? Islaan waayeeloo 70 jira iyo wiil calool kiishaa leh ood u malaysay jawaan rabbi tolay buu la tashtay. Waa arkaysaan xeebta lagu soo dhoweeyey, qaab waxa la iskaga dhigay dee laandheerayaashii magaalada iska lahaa. Laakiin ceebay tacaal baa ka dhacday. Gabadhii ayadoo wejigeeda hoos u joogo oo magaca Ilaah xishoonaysa magaaladii ka baxday. Yaa keena marka waxaas? Abgaaloo doqonnimadiina weligeed laba mar baa la fikiraa inta aanad hawsha qabanin. Maxaa kaa dambeeya, maxaana hoostaada yaalla? Inay kaa hoos qarxi kartaad ogaanaysaa. Hadda dowladdii weeyaan waxa saas ninka u bahdilay waa dadkii asaga dad ugu xigay. Haddaad fahmi kartaan, dambaska hoostiisa dhimbilaha ku nool baan soo arkay, macnaha xanuunkoodii waa meeshaas. Rag waaweyn oo Abgaalo ku xisaabtamayo islahaa dowladda meel weyn bay ka fadhiyaan baa madaxooda hoos geeyo xishoodo hadli kari waayey. Taas darteed buuna ninku mataqaana Sida.
Waayahay oday baa bilaabanaysa dadweynaha Soomaaliyeed waxaa la rabaa cadaalad iyo dhexdhexaadnimo. Waxaan idin hayaa heestii laisku dagaalay ee dagaalka Dayax iyo Marwaan oo ka bilowday. Waxaa weeye mur laga joogo 6 sano ka hor, 6 sano, 7 sano ka hor dagaalkii dhacay iyo heestii baa idin maqashiinayaa. Waxaan rabaa inaa ii sheegtaan oo dhegaysataan yaa ku cod macaan heesta labada fanaan, heesta yaa ku cod macaan. Ha, okay, aan diyaariya sug, aan diyaariya isug, aan diyaariya isug. Yaa cod macaan?